Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ayaad ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Kombyuutar saadaaliyey kooxda kubadda cagta Manchester United inay weyn doonto kaalinta afraad, xitaa shanaad ku dar baa la leeyahay. Weliba kombyuutarka qaabka u siiya nasiibku markaa kooxuhu ay u kala heleen ayaan ku hayaa. Shanta xidig ee goolhayaasha ugu fiican Premier League England ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Derby Merseyside, kulankii xiisaha lahaa ee Liverpool iyo Everton, waxauu ka dhacayaa halkii loogu talagalay, ma jiri doonto garoonka Southampton. Caawa horyaalka wadankaasi Spain waa la baasayaa. Weliba ha halkan biyaa la ciyaarayaa, ma maqashay weli ciyaar dhan oo halkan biya la ciyaaraya? Ma maqashay? Macnaha hal qayb baa la ciyaaraya 45 daqiiqo, 90 daqiiqo kuma ogeyn. Cazorla xiddi ka fiican kamaba ciyaara horyaalka Spain. Weliba 7 cisho, 10 cisho iyo hal cisho ayaa lagu leewan ku hayaa. Intuba ku daawo xubinta koowaad ee wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Kombyuutarka la yidhaahdo super computer ayaa waxa uu sii saadaalinayaa qaabka uu noqon doono jadwalka kala horeynta horyaalka wadankaas Ingiriiska. Waa la baasaya afarta kooxood ee markaa ku loolamaya kaalmaha ugu sarreeyana waa la ogyahayo. Midi horta waa iska waa leedahay, doodba kama taagna taao oo kaalinta koowaad iyo labaad yacni badanaa lagama shakin doono baa leeyahay, oo City iyo weliba Liverpool baa kala haysta. Laakiin Leicester, Chelsea iyo weliba Manchester United ama Sheffield ama kooxihii kale ayaa markaasi ku dagaalamaya. Laakiin nadiga kubadda cagta markaas iyadu Liverpool marka hadda ay iyadu ay ugu sarreyso, waxay dhibco ahaan horyaalka ku dhammaysan doontaa baa layidhi 99 dhibcood. Kombyuutarku sidaas buu leeyahay. Weliba wuxuu qabaa in marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta ee City 80 dhibcood ay iman karayso, 11 dhibcood, 80 dhibcood ay iman karayso. Weliba Leicester 70 ay iman doontaa baa leeyahay. 63 waxaa la iman doonta Chelsea, isla markaana wuxuu ahaan doonaa mid marka halkaa ku dhammaysan doonto kaalinta shanaad 61 dhibcood. Naadiga kubadda cagta Sheffield baa ku dhammaysan doonta. Naadiga Unitedna 60 dhibcood bay kaalinta lixaad ku joogi doontaa. Arsenalna toddobaadeeda ayay iska joogi doontaa. Macnaha United waxay tahay in Europa League ay aadi doonto haya, oo weliba isreebreeb ay soo geli doonto, oo Sheffield ayaa si toos u aadaysa Europa League ayaa lagu leeyahay. Chelsea Champions League ayay aadaysaa, sidaas baa laleeyahay. Spursna 9 bay ku dhamaysanaysaa. Waa kaliya iska saadaalino. Horyaalka wadankaasi Ingiriiska Premier League waxaa lasoo saarayaa golhayaasha ugu fiican, isla markaana shan baa lasoo xulayaa. Xilyareedkan xidigaha bandhiga cajiibka ka sameynaya ayaa lasoo xulinayaa. Shanta xidig ee caalamiga islamarkaana laga yaaban yahay ayaa lasoo xulanayaayo. Weliba saddex xidig ayaa markaasi ugu caansan oo aan idiin hayo. Weliba naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United, shanta goolhaye ee ugu fiican Ingiriisku laba ka mid hadday iyaga leeyihiin, ka war miyaad rumaysanaysaa? United baa laba kule baa lagu leeyahay goolhayaasheeda. Weliba markaas United waxay ka faa'iideysanaysaa markaasi xidigaha David De Gea, weliba ninka Dean Henderson oo laba xidigoo balaayo ka dhacday ah. Weliba khubarada ayaa aruurisay baa layidhi xogtan. Khubarada ayaa waxay aruuriyeen xogtan intii kubaddu ay taagneed, islamarkaana corona lagu maqnaa. Alisson Becker oo Liverpool ayaa kaalinta koowaad haysta. Ninka la yidhahdo Ederson oo kooxda kubadda cagta City baa labaad ku jira. Saddexaad waa Dean Henderson oo Sheffield ah, laakiin milkiyadeedu kooxda Man United ay leedahay. Manchester United xidiga u ciyaara ninka la yidhahdo David De Gea isagoo afraad buu ku jirayo. Nick Pope isaguna Burnley buu ka tirsan yahay, shanaad buu ku jiraa. Shanta waa kuwa ugu fiican baa laleeyahay, saas baa leeyahay. Laa Kiba walaa Leno walaa kuwo kale baa laleeyahay. Kulanka derby Merseyside, kooxda kubadda cagta Everton iyo Liverpool, waa kulan la wada sugayo, islamarkaana ciyaartan waxaa la filayay meelo kala duwan oo loo saadaaliyey suurtagal inay ka dhici karayso, waxaana ugu weynaa garoonka kooxda kubadda cagta Southampton. Laakiin ugu dambeyn rasmiyan ama si rasmi ayaa loo go-aamiyey. Weliba kulankan waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn qolyaha ammaanka waxay iyagu ka shireen, islamarkaana qalinkay ku dugeen kulanka halka uu ka dhici doono. Waxaa la go-aamiyey baa layidhi Merseyside derby inuu ka dhici doono halkii loogu talagalay. Everton baana martigelin doonta, islamarkaana si rasmi ah ayaa loo ansixiyo. Waa kaa taageerayaashuna waa laga hortagaya in markaas iyagu isu soo baxaan oo qaladaasi ay sameeyaan. Haddaba Southampton garoonkeeda ayaa markaasi wuxuu ahaa meeshii ugu weyn ee musharaxa u ahayd, islamarkaana ciyaarta ka dhici lahayd, laakiin ugu dambeyn Goodison Park ayay ka dhici doontaa Liverpool iyo weliba naadiga kubadda cagta Everton. Wendy Simon oo isagu ah madaxa markaasi guddiga la talinta ammaanka ayaa isagu wuxuu sheegay in markaasi umuuro dhowra laga eegay, islamarkaana la daraasiyey, haatanna wax walba laga horumarinayo badqabka marka ciyaartooyda, garsoorayaashii, shaqaalaha kale. Wuxuuna tilmaamaya inay ku kalsoon yihiin tallaabadan la qaadayo in markaas ay noqon doonto mid la hubo, wax walba laga hortegayo, ciyaarahana si dabiiciya ay ku dhammaystiran doonaan. Ciyaaruhu albaabada bay u xidhnaan doonaan baa layidhi garoomada. Waa Sidaas baa leeyahay, waan arki doonaa. Marka haddaba miyaad maqasheen iyadoo horyaalka wadanka Spain caawa in la baasayo? Horyaalka wadankaasi Spain waa la baasaya caawa, weliba ma aha heerka koowaad yayba ahaanin, laakiin ka waran 45 daqiiqa haddii la yidhaahdo ciyaarta dhan oo dhici doonta 45 daqiiqa baa laga ciyaaraya. Kulankan wuxuu yahay mid waqti dheer oo dheer oo dheer hakad ku jiray, laakiin arrinta qosol kale waxay ahayd ciyaartan dhex maraysa kooxda Rayo Vallecano iyo weliba kooxda kale ee markaasi Albacete. Waa mid ka mid ah kulamada markaas iyagoo aan sahlnayn ee labada kooxoodba loo dhammaystirayo ciyaar 45 daqiiqa ka harsan tahay. Kulanka ayaa caawa la ciyaari doonaa, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Albacete iyo weliba midda kale ee Vallecano ayaa waxay isku wajihi doonaan garoonka Vallecas Stadium, islamarkaana albaabada ayuu u xidhnaan doonaa ciyaarta ayaa lagu leeyahay, oo taageerayaal ma soo xaadiri doonaan. 6 bil ka hor ayay ahayd markii ciyaarta loo joojiyay sababo taageerayaasha oo markaas iyagu aflagaado iyo weliba waxyaabo kale ku qaylinayay. 6 bil ka hor baa la joojiyay ciyaartan, islamarkaana Albacete ayaa la tilmaamayaa in 10 ciyaaryahan ay kusoo geli doonto caawo. Xidiga Edi la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Israfilov, ninka la yidhaahdo isagu wuxuu qabaa casaan. Waxaa lagu eedeeyay ninkan xitaa isagu naaziinta inuu ka harayo, cunsuriyiinta. Haddaba tababarayaasha marka waxaa la tilmaamayaa in kulankan muhiim uu ahaan doono, islamarkaana aan la garanin qaabka uu ku socon doono. Kulanku wuxuu ahaa mid xamaasad badan, 45 daqiiqa kulanka waqtiga ahaa, ma aha midka koowaad. Horyaalka heerka labaad ee wadanka Spain ayaa la ciyaari doonaa baa leeyahay, isla markaana kulanku wuxuu yahay mid markaa ka tirsan La Liga Smart Bank, waa heerka labaad ee wadanka Spain. Marka waa kaa ciyaarta waxayba ka bilaaban doontaaba 45-ka daqiiqa ee dambe, macnaha 45 daqiiqadoo socota ciyaartu hakad baa la geliyey, waa la joojiyey. Qeylada ma diideen baa la inaad joojisaan, haa, halkaa baa lagu joojiyey kubadiyo, sidaas bay ahayd. Marka kubaddii waa la istaajiyey, isla markaana hal xidig oo casaan ah ayaa Albacete ay ku ciyaari doonta oo qabta xidiga, macnaha 10 xidig bay kusoo geli doonta halka 11 iyagu xaqay u lahaayeen. 45 daqiiqa ayaa la ciyaari doonaa. Sheekadu waa kaa. Marka Neymar wax ka casan ma arkin, nin adeerkii u fafakanaya ka waran, nin adeerkii laga qaban kari la'yahay ka waran, maxaad leedahay adiga? Haa, ninkii dhammaa ee hooyadii markaa saaxiibka la ahaa ayuu markaasi haddana u fakfakanaya ayaa leeyahay. Wiilkaa la yidhahdo Tiago ama Tiago Ramos loo yaqaano waxay isku dhaceen Nadine oo ah hooyada Neymar Junior, islamarkaana 23 jirkan ayaa loo haystaa markaasi falal aan wanaagsanayno. Weli waxaa la tilmaamayaa in dhaawac uu soo gaaray, islamarkaana xitaa boolisku ay ka warheleen oo ay wareysteen hooyada Neymar Junior. Qadiyadda maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid markaas si weyn iyadu markaa u taagnaydo. Neymar ayaa la tilmaamaya dhacdadaas si weyn isagu inuuga carooday, islamarkaana ninkan buu u adeegsaday erey marka aan wanaagsanayn, islamarkaana ah viadinho oo ah erey Portugiis, islamarkaana luqadda Brazil waa Portugiis iyadu, islamarkaana waa aflagaado, waxaana lagu aflagaadeeyaa dadka isku jinsiga ah. Haa, dadka waa cunug, waxyaabahaas baa lagu eedeynayay. Marka ninkan dacwad baa laga gudbinaya, islamarkaana xafiiska xeerlaaliyaha markaa magaalada Sao Paulo waxaa la xaqiijiyaba kiiska dhana Neymar Junior haa laga soo gudbiyey. Ninkan waxaa la yidhi kiiskan waa la keenay, islamarkaana Agbrino ayaa keenay, islamarkaana waa nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, kuwa markaas iyagu isu ahda ayuu markaa u doodaya baa leeyahay. Sidaas daraaddeed adeerkii iyo Neymar waa la kala furfuri laayahay. Neymar oo adeerkii ixtiraami laha ka waran oo le adiga qoomuluud baa tahay, adeerkii buu leeyahay qoomuluud baa tahay. Marka waa kaa waxaa la kala furfura hadde Neymar waa kaa sheekada Neymar. Marka halkaanu kaga gudubnay Chiellini waxaa haddaba nadiga kubadda cagta ee Juventus xidiga isagu ciyaara Chiellini ayaa lagu leeyahay waxa uu ka hadlay wax badan oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Juventus inuu uu ciyaari jiray, weliba cadaadiskii dheeraa ee 15-kii sano ee lasoo dhaafay. Wuxuu yidhi halkaa meesha ugu sarreysa ayaan dul heyaabayna buu yidhi, marna waa dhibaatoonayna. Isla markaana 2006-dii wuxuu yidhi Bianconeri waxay ahayd mid markaas iyadoo dhibaatootay oo heerka labaad loo celiyay qadiyadii markaasi caanka ahayd ee Calciopoli. Jamaahiirtu wuxuu yidhi ma sahlanayn, isla markaana way soo noqotay buu yidhi Calcio, haddana waan qabsanay buu yidhi 2011-kii, ilaa hadda waan iska haysanaa buu yidhi. Waanu dhibaatoonay, marna janno baan ku jirnay kulaha, marna naarta baan galnay, marna iska dhexdhexaad baan ahayn. Wixii ugu ficnaaya wuxuu yidhi Champions League finalkiisa inaan tago haddana la ii garaaco waa wax xanuun badan buu yidhi, laakiin haddaan ku bixi lahaa wareeg guruubyada ka warran buu yidhi, kuwa guruubyada lagu diraya buu le markaasay leeyihiin annaga sidaas sidaas waan samayn lahayn, gruub baaba ku jirta, guruubyada waaba ku harteene maxaad samaynaysiin buu leeyahay. Marka waa kaajelina aniga kuwa guruubyada ku har ayaa dhaamaya buu leeyahay isagoo. Haddaba nadiga kubadda cagta markaasi iyadu Gunners Arsenal waxay u diyaargaroobaysaa tartanka la soo celinayo horyaalka wadanka Ingiriiska waa laga diyaargaroobayaa. Weliba waxaa la leeyahay gabadh ka mid a gabdhaha u ciyaara nadiga kubadda cagta Blues Chelsea, isla markaana Waxay ku guuleysteen horyaalku ha la siiyey kooxda kubadda cagta Blues 100,000 oo markaasi abaalmarin ee u heshay ayay farta ka saartay baa layidhi mid kamid ah hay-adaha u dooda xuquuqda iyo weliba kuwa markaasi garab istaaga caruurta. Waxaana la tilmaamayaa in lagu caawin doono dadka dhibaataysan. Waa kaa garoomada kubadda cagtana horyaaladu way soo noqonayaan. Horyaalka wadankaasi Spain caawa yaabkaabaa ka dhacay, 45 kun baa laga ciyaari doonaa. Haddaba nin la yidhaahdo Les Ferdinand ayaa isagu wuxuu ku faa'iidi doonaa qayladii markaasi uu qayliyey Raheem Sterling. Raheem isagu afka buu furtay dhowaan, wuxuu yidhi faquuq baana la ku hayaa. Maxay tahay buu yidhi Lampard iyo Gerrard inay macallin noqdaan oo laba macallimiin oo markaasi meel tagay iyagu ay noqdaan, isla markaana ninka markaasi caanka ee la waayey ee Ashley Cole iyo Campbell iyagu waxay noqon waayaan, maxay ku dhici kartaa buu yidhi. Xulku waqtiga bay isla soo ciyaareen. Weli wuxuu ka hadlay cunsuriyadda dadka madowga lagu hayo. Wuxuu yidhi anaga golhaye ma noqon karno oo ma noqon karno wax fiican, wax kasta waana lagu dhibaateynaya buu leeyahay. Inkastoo markaasi meelo kala duwan cunsuriyadda ay ka jirto, dadka madowgana la dhibaateynayo, ayaa la tilmaamaya isagu inuu sheegay kooxaha waaweyn war ka soo raadiya buu yidhi, hal nin oo madow ah kooxaha waaweyn Big Sixka ka keena buu yidhi. Haa, xidiga markaasi marka laga tago waxaad ka keentaa macallin weyn oo madow ah keena buu leeyahay. Ferguson kii bedelay waad ogeed booskiisa ku fadhiya Sir Alex Ferguson. Solskjaer waa cadaan, ninka Lampard la yidhaahdo waa cadaan, ninka kale Klopp waa cadaan, ninka odayga tintala waa cadaan. Ma waxaa kala harayba waa Mourinho, waa ogtihiinba. Yaa kaloo dhimanba? Arsenal kii joogay waad ujeeday, Arteta. Wax madow ma ujeedaan? Waa maya. Marka hadda waxaa bilaabatay dooda ku saabsan Les Ferdinand in laga dhigo ninka ugu sarreeya FA da, isla markaana booska loo dhiibo. Wuxuu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Newcastle iyo weliba kooxda kale QPR. Waxaana dhici karaysa marka booskaasi in loo dhiibo FA da. Buu musharci hore buu isu sharaxay, faylkiisa waa la qabtay, mayana lama dhihin, haana lama dhihino, hoos baa la geliyey miiska hoostiisa. Dadkan cad ummaddu waxa dhib bay ku hayaan. Nin ka fiican Santi Cazorla ma soo helaysid. Ninka la yidhaahdo Cazorla, xidigii kooxda kubadda cagta Arsenal, hadda Villarreal buu joogaa. Waxaa lagu leeyahay 54 jaanis oo weyn ayuu abuuray, weliba 39 jeer buu markaas isagu isku day sameeyo. Ma jiro xidig la mid ah horyaalka La Liga ma soo helaysid. Weliba waxaa lagu leeyahay tackleska uu sameeyey 39 bay sii dhaafaysaa. War ninkan waa nin maaragta wuxuu dhamaystirayna waa iskaba 38-o, waa nin dhaafay ayaa lagu leeyahayo xidigaasi lagu magacaabo Cazorla. Dhalasho wacan, 61 sano buu jiraa. Carlo Ancelotti, nin haliyey ah ka waran. Nadiga kubadda cagta Bayern baa horyaal loo qaaday oo Chelsea baa horyaal loo qaaday. Milanello waad ogeedeen Champions League, war wuxuu qabtay waad ogtihiin oo Real Madrid kii 10aad kula guuleystay. War nin shaqaystay, Champions League koob kala duwan haysta ninkan. War waa nin tegay oo Carlo Ancelotti, 61 sano, dhalasho wacan. Weliba Marcus Rashford waa laga yaaban yahay xilheereedkan. Waxaa lagu leeyahay Man United Premier League isagaa ugu goolal badan, isagaa goolasha caawintooda ugu badan, isagaa ugu shuud badan, isagaa hadda taabasho ugu war bokiska haddii laga hadlaya xitaa isaga. War United ma jira xiddi kaloo lamid isagoo gaar ninkaan isku wareerinina. Marka kubadda Spain caaway soo noqonaysaa, laakiin 90 daqiiq lama ciyaarayo, 45 daqiiqo caawa. Haa, waa daawan karaysaa kulanka, waanu idiin sheegnayba. Haddaba horyaalka wadankaasi Spain imisaa ka hartay mataqaanaa? Hal maalin ayaa ka haray. Haa, Ingiriiskana 7 cisho baa kaaga hartay, Serie A-dana 10 cisho baa kaaga haray. Waa kaa warku, waa kaayo. Bayern waxay soo bandhigtay fanaanada ay ku ciyaari doonto xilciyaareedka soo aadan. Guud ahaan xubinta koowaad ee wararkeena waa naga intaa.